Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro oo wareysi gaar ah siiyey BBC-da ayaa waxa uu faahfaahin guud ka bixiyey arrimaha doorashooyinka dalka, gaar ahaan tan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiye Ciro ayaa shaaca ka qaaday in cabashooyin badan lasoo gaarsiiyo guddiga doorashooyinka heer federaal, islamarkaana ay ka howlgeli doonaan ka guddi ahaana. Gudoomiyaha ayaa tilmaamay in cabashooyinka lasoo gaarsiiyey ay isugu jiraan laba qeybood. Tan koowaad waxa uu ku sheegay mid la xiriirta musharaxiinta xildoonka ah, halka tan labaadna oo tilmaamay inay tahay ergooyinka beesha kuraasta doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Sidoo kaleeto waxa uu intaasi uu ku daray in tan ugu horeysa ay gudageli doonaan ay tahay midda guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Waxa uuna xusay in ay kulan la yeelan doonaan si ay ugu kuurgalaan cabashooyinka la xiriira kursigaasi. Dhowaan ayay ahayd markii guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari loo diiday inuu ka qayb galo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, taas oo deegaan doorashadiisu ay tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya, kursiga tirsigiisu uu yahay Hob 103. Jawaari oo shir jaraa'id ku qabta Baydhabo ayaa sheegay in gogol mas-uul ah aysan olin magaalada Baydhabo, waxa uuna sheegay in uu ka warsugi doono odayaasha dhaqanka, isagoona intaasi ku daray in uusan garanaynin halka Soomaaliya ay u socoto, isagoona doorashada ku tilmaamay in ay tahay hanaan boob ah. Guddiga doorashooyinka oo cabashada loo gudbiya ayaa hakiyey tartanka kursiga Hob 103 oo u tartamayay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Guddiga ayaana waxa ay sheegeen inta ay ka xalinayaan kursigaasi uu hakad ku jiri doono, kaas oon wax doorashaa aan la geli doonin. Deeq Macalin Jino Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.